Shidaalkiisu ahaa birihii shidaalka farselihii hore waa hadda. Markaysa meeshan maanta waxa lagu fashiliyey dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayay. Baabuurka qaraxa oo degmada Maxaas loo soo raray oo dadka lagu dhibaateynayay waa ka meeshan ku qarxay. Waa meel masaafo ka fog degmada Maxaaseed. Information aan ka helnay ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, hadday military yihiin, hadday boolis yihiin, hadday nabad sugid yihiin iyo ciidamada deegaanka isku qarxiya meeshaan. Nimankaasaana ka hortegey. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin dadka shacabka ahaa xogta nala wadaagay in waqti aan la soconnay. Marka masaafaan uga hortagnay, ciidamadu uga hortageen, hadday macawisleyd yihiin, hadday military yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday boolisku yihiin. Hadda iskudaygiina meeshaanuu ku dhammaaday, meeshaanuu naftiisa ku halligay. Ilaahay dad wax ma gaarsiin, dhaawac fudud naga ah hadda, asigana waa bogsoon haddoo la yira wax weyn ma ahan. Firirkii baabuurka gaaray berihii bir ka mid ah ku dhacday. Marka ciidamada amniga aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, dadka deegaankana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dhagari qabayaashiina arrintooda meeshaasay ku dhammaatay. Kuwa dambana waa ku qoos qaadanan hadduu Allahu yiraa meeshay joogaanaan ugu tegaynaa. Inay baabuur damba soo rareen waqti noo helaa inay meeshaa noogu yimaadiin waa ka taxadiraynaa. Hadduu la yiraa meeshay joogaan ugu tegaynaa waqtiyada soo socda hadduu la yiraa.
Marka koowaad Ilaaha mahad leh, marka labaad waxaa mahad leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dib u xoreynta oo fashiliyey dhagarqabayaashii waxay noo soo abaabuleen. Insha Allahu tacaala hadda kabacdina waxay soo abaabulaan sidaan iyo si lamid ayaan u fashili doonaa. Ciidamada haddii military yihiin iyo haddii macawisle yihiin, dhammaan waa ciidamada Soomaaliyeed. Waxaana madaxweyne u ahoo xukumo taliyaha guud u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si guud aan ugu sugaynaa isha amaalmarinteeda insha Allah hadduu Ilaah yidhaa. Wax waliba waddankan soo hunguriyeena sidaan iyo si lamid aan u geli doonaa hadduu Ilaah yidhaa. Waana sii soconaynaa shaqadu. Meelihii hadda ay dalka Soomaaliyeed ku harsan yihiin insha Allah waa gaaraynaa siduu madaxweynuhu hore loogu amray. Ciidamada dhammaantoodna amarkaasay qabaan, waana gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaan inay ciidamada soo garab istaagaan, la shaqeeyaan. Haddii cadowga la isu kaashado dhibaatadiisu way yaraanaysaa, laakiin markii qof lagu daydo meel dad ka gada uu helaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale oo maantay ninkaas naftiisa halligaha ee ummadda islaamka ee degmadaas Maxaaseed ku nool inuu dhibaateeyo ugu talagalay. Waxaan kaloona mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaanka, kuwa ka howlgalo degmada Maxaaseed iyo saraakiishooda iyo maamulkooda oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Maxaaseed oo arrintan information saxa ka haystay, in muddaana arrinta la socday, saacadihii ay qodka soo galeen inta laga hortagay halkiisii lagu fashiliyey. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan leeyahay kuwa kaloo dhaqraqbayaasha waxyaabaha noocaana soo maleega ee bulshada lagu dhibaatayna ha ku quus qaataana noocaan oo kaleeto. Laga bilaabo saacan anaga informationadooda ayaga dhexdooda xitaa ka helayna.